Deegaanka Aboorey waxaa ka dhacay dagaal laguma tilmaami karo. In ka badan 12 saacadood oo xidhiidh ah, dagaal jihooyin badan leh oo socday oo aan waxba la isku reebanin, oo la isku soo rogaal celiyey, oo la isku soo nastay, oo la isku soo noqday ayaa ka dhacay deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanahaya ayaa weerar ku qaaday deegaanka Aboorey oo kooxda argagixisada ay ku sugnaayeen, iyadoo oo dagaalkaasi maalinnimadii shalay oo dhan uu socday, habeennimo laysla soo gaadhay, aaska laysla madoobaystay. Markii hore la jebiyey kooxda argagixisada, meydadkoodii ay ka carareen oo aad loogu laayay, weliba deegaankaasi laga qabsaday. Kadib haddanana ay soo rogaal celiyeen, mar kale lagu jebiyey. Xagga dowladdana khasaare xooggan uu soo gaadhay iyo weliba ciidamada macawisleyda. Dagaalkan waxaa la dhihi karaa waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaabaa la dhihi karaa inta dagaaladu ay socdeen, markii laga fiiriyo saacadaha uu socday, awoodda uu lahaa, sida la iskugu soo lalaabtay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca taliyaasha, hogaamiyaasha, amiirada kooxda argagixisada, khasaaraha iyo guud ahaan markii la fiiriyo dagaaladii ugu adkaa ayuu horta dagaalkan ka mid yahay. Taliyaal sare oo ciidamada dowladda ayaa ku dhintay, kuwa macawisleya oo hogaaminta raggii ugu sareeyaya ku dhintay, amiire kooxda gobolka Hiiraan u xilsaarnaabaa ku dhintay oo iyagana iyadu namaba soo koobi karo. Meydadkuna waa waxaad moodaa ari jac ay ku dhacday, ari jac ay ku dhacday baad moodaa. Kooxda meydadkooda ayaa koonno walba iyo geed walba hoostiisa yaalla oo daadsan. Khasaare aysan kasoo kaban doonin ayaa kooxda soo gaadhay. Aroornimadii waa la jabiyey. Kadib duhurkii markii ay carareen intii soo hadhay, wayse soo abaabuleen, casarkii bay haddana dib usoo laabteen. Haddaba muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalka kharaar ee halkaasi ka dhacay, khasaaraha guud ahaan iyo intaan ka ognaa waan dul istaagi doonaa. Gacan ku haynta deegaanka iyadana waan eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaagno agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo soo bandhigay xogo badan oo sir ah oo la xidhiidha shirqollada loo dhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo qarankeeni iyo weliba sumcad hallaynta qaranka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in loo adeegsaday laba nin oo awood u leh inay fuliyaan shirqoollada ciidanka Soomaaliyeed lagu baabiinayo. Dalal Carbeed ayaana raggaasi soo adeegsaday baa yuu yidhi. Qoraal uu soo geliyay bartiisa uu ku yidhi labada nin ee uu sheegayo dalalka soo adeegsaday iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee, dagaal in ka badan 12 saacadood qaatay ayaa ka dhacay deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Shacabka degan gobolka Hiiraanna waxaa lagu yaqaanay adkaysi, xabad kulayl, dagaal go-aan adayg ayaa lagu yaqaanay. Wacdaro ayay mar kale u dhigeen kooxdii naflacaariga ahayd ee argagixisada ahayd ee horay ay uga adkaadeen. Deegaankan Aboorey waayihii dambe waxaa ku sugnaa kooxda argagixisada. Dadka deegaanka xaquduriirinta ee macawisleyda iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ayaa toos weerar ugu qaaday xilli hiir hore ah. Afar jiho ayaa laga, afarta jiho waa laga weeraray. Kadh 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 kadh, madaxa laga wada guray. Argagixisada halkaa ku sugnayd Aboorey madaxa laga guray, dirqi ayay in yar oo kamida ku badbaadeen. Dagaal aroornimadii bilowday ayaa duhurkii la isla soo gaadhay. Waxay isku dayeen inay difaacdaan, laakiin way difaacan waayeen, waana lagu jabiyey, waana laga qabsaday oo deegaankii guud ahaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee iskaashanaya ee xaqudiriirinta ayaa gacanta ku dhigay. Meydadkoodii oo daadsan bay ka carareen, hub tiro badan baa laga furtay, amiiradii ugu sarreeyey baa halkaa looga dilay. Kadib saacado kooban oo xilli galabnimo ah oo weliba gabalkuuba sii dhacayo ayay weerar aan noociisoo kale la arag bay haddana soo qaadeen oo ay damceen inay dib ugula wareegaan deegaankan oo sumcad darrada ku dhacday ay iska dhaqaan, meydadkoodana ay halkaasi ka urursadaan oo ay u argudaan kooxdii argagixisada ahayd ee halkaasi looga laayay ama xubnihii argagixisada halkaasi looga laayay. Haddaba maxaa helay haddana? Waxaysan filaynin baa halkaa ka qabsaday. Rag baa intay jilibka u laabteen baa waxaa la yidhi ama geeri ama gobonimo, jilbaha loo laabtay. Sidiisi lamida ayaa maleeshiyaadkii tirada badnaa ee weerarka soo qaaday loo galay oo meydad Iyo waxay meeshay kaga tageen uun dhibaato ayaa uun ka soo gaadhay, deegaanna ma aysan qabsanin. Dagaalkii saacado badan buu isagana socday, waa la ysla gabalritay, aaskaa la ysla madoobaystay, jilbaha la isku xabaashay. Kooxdu iyaga naftirkooda waxay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan deegaankaas oy dib ula wareegaan, laakiin uma suurtagelin. Halyeeyo yaqaana kooxdan iyo sida loo galo ayaa intay jilbaha u xabaasheen bay qadha ka geliyeen. Khasaaro lixaad le ayaa la gaarsiiyey, walow tirada rasmiga saraakiisha ciidamada hogaaminaysa iyo dowladduba aysan soo gudubinin, laakiin waxaa la sheegay in aadan la xisaabin karinba. Geed walba hoostiisa meydkooda ayaa yaallaa la yidhi, oo hoy waxaa weeye madaxay kaga wada dhacday madaxa wiilal baa yaa isnaabar intay u fadhiisa, waxaa weeye waa la wada toogtay. Waxay dadka deegaanku sheegayaan khasaaruhu inuu 100 kor u dhaafayo maleeshiyaadka looga dilay. Xagga ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa macawisleydana khasaare iyagana waa soo gaadho ku darsada. Taliyaal qiimo badan ayaan ku weynay dagaalkaasi, oo weliba midkii casarkii ayaa khasaaraha ciidanka waxa weeye keenay, oo saraakiil sarsare ayaa ku dhimatay, sida taliyihii ururka 164aad ee ciidanka Danab, Allaha u naxariistee, Asad Cusmaan Afrax ayaa ku dhintay oo ka mid a saraakiisha ku dhimatay. Ninkaa nin culus oo ciidamada Danab, waxa weeye guutada ama ururkan dhahne 164aad hogaaminaya ayuu ahaa. Nin qiimo badan oo waxa weeye halyey oo geesi ah ayuu ahaa, dadka yaqaano. Tiisi baa dhammaatay, halkaasuu ku shahiiday isagoo dalkiisa iyo dadkiisa ilaalinaya, wuxuu u dhaartay iyo waajibaadkiisa gudanaya ayuu dhintay. Dagaalkii casarkii ayuuna ku geeriyooday. Askar badan baa ku geeriyootay, hogaamiyaal ciidamada macawisley oo rag weliba qiimo badana oo dee raggaa taqaaneene ummadda Soomaaliyeed u horsaday sharafta iyo guusha iyo inay lagu dhiirado in lala dagaalamo argagixisada ayaa ku dhintay. Laakiin khasaaraha markii la eego, dee kooxda ka khasaaraba, kooxdu waxa ku dhacay wax caadiya waa maaha. Dabayl baa martay, dabayl baa la dhihi karaa baa la yidhi, dabayl meydadkoodaa iska daadsan baa la yidhi. Meeshii aroortii ilaa iyo casarkii dhulka lagu dagaalamayay meydadkoodaa iska daadsan, waraabaha loo loogay waraabaha. Kuwa ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee macawisleyda markiiba waa la daadgureeyo, diyaaradaha u imaanayo, gaadiid baa u imaanayo, waa la qaadayaa oo dowlad baa garab taag. Laakiin kuwa yaa garab taag? Waa looma ooyaan, looma ooyaan weeye. Jabkaasaa horta kooxdii gaadhay. Inaga dhinaceennana dee waxaa weeye ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee dadkeenna iyo sharafkeenna iyo dhulkeennaba difaacaya, intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Iyagu kuwan hadee waxa weeye naar bay doonteen, iyagaa doontay, anagu lamaana doonanin. Iyagaa doontay oo khawaarij iyo fikirkooda qaatay, iyagaa doontayoo dad bay kusoo duleen. Waxa weeye fikir khaldan ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaad ogeedeen 2000 ee qof intay laayaan "Allahu akbar, waan cibaadaysanay" dhahay. Dadka noocaasa isku damiirna ma nihin, isku dadnimo ma nihin, isku diin ma nihin, isku caqli ma nihin, isku fikri ma nihin, waxba nagama dhexeeyo. Waa munaafiqiin weeye loo baahan, munaafiqiin loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed oo dhan isku dhinac uga soo jeedsata weeye. Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabtee. Jabkaasaa horta kooxdii soo gaadhay. Waynu eegi doonaa sida uu xaalku noqdo waagu markuu barye iyo tallaabooyinka xiga wixii kasoo kordhana waa boqoladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu sheegay oo uu shaaca ka qaaday inay jiraan shirqoollo lagu baabiiyey ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin waa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waa nin hay-adaha amniga kasoo shaqeeyey, waa nin waxa weeye xogo badan ka haya laamaha amniga. Wuxuu sheegay iyo caalamkaba iyo danaha Soomaaliya laga leeyahayba. Fahad Yaasiin wuxuu xusay in laba shaksi oo hoggaanka ugu sarreeya qabtay hay-adaha amniga qabtay in la soo adeegsaday oo loo soo adeegsaday baabiinta iyo burburinta iyo sharaf dilka ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay oo xusay labadaasi qof inay yihiin laba qof oo awood u leh galaangalka hay-adaha amniga. Waa arrin, waa kow. Wuxuu sheegay in loo soo maray oo lasoo adeegsaday wadamo Carbeed oo loo soo adeegsaday in la baabiiyo haykalka dowladnimo iyo haykalka ciidan ee kobcayay sanadihii lasoo dhaafay. 3dii sane ee ugu dambeeyey ciidankii waa baaba-ay buu yidhi, waa la dhameeyo, shirqoollaa eber lagaga dhigay buu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markii aynu dhinacyo badan eegnay, aynu qiimeynay qoraalka iyo sida uu dhigan yahay iyo dadka loo jeedo iyo wadamada uu markaasi leeyahay waa la soo adeegsaday.
Horta labada qof waxaa ka mid a waa taliya, waa wasiirka gaashaandhigga oo maalmo ka horna bartiisa Facebooka soo geliyay qoraal ummadda Soomaaliyeed ay la yaabtay. Wuxuu sheegay muddadii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga camal la sameeyey camalkii ugu qiimo badnaa inuu yahay inuu badda Turkiga u saxiixay, 10 heshiis inuu soo galay oo difaaceed inuu soo galay, intabana aysan habraac saxa soo marin. Markaan baadhitaan ku samaynayoo hay-adaha sharci dejinta ma aysan soo marin. Ninkaas marka waa midka koowaadoo dee ciidan xoog Soomaaliyeed iyo qaabeyshin ciidanna ma soo baranin, mana yaqaano, umana dhisna. Qof waxaa jira isagoon soo baranin u dhisan, laakiin uma dhisna. Waa nin yaroo iska fudfudud oo xoogaa gabidhac badanna sameeyey, safaradiisuna ay iska badnaayeen wey. Waa qodobka koowaad, waa qofka koowaad ee aada bulshada Soomaaliyeed ay ugu badinayso. Waa qofka labaade, waa taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, oo xurguf ay ka dhexaysay Fahad Yaasiin, balse markaad dhinaca baydawey dhinaca kale aada fiirisana dhaliilihiisu ay aada u badnaayeen, la xidhiidha hanaanka loo agaasimayo loo waxa weye loo hogaaminayo hay-adaha amniga ee kala duwan, maadaama taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku uu lafdhabar u yahay ilaalinta sharafka iyo awoodda ciidan iyaga laga raba inay ilaaliyaan. Sababtoo ah waxaa la rabaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ka dhex saaraan xubnaha argagixisada kusoo dhex dhuubanaya, wadamada kusoo gelgelaya, soo dhex dhuubanaya, musuq maasuqa, bahadilka, sharaf darrada, awood xumada iyo taya la-aanta ciidamada. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa nabad sugiddu inay si fiican u eegto, oo iyadu shaqadeedaba waxay tahay xog ururin, xog waraysi iyo wax waxa weeye siday uga hortegi lahayd nidaamyada soo dhexgelaya ciidamada. Taa marka hoosu dhac badan baa ku imaaday, dhaliilo badan baana loo soo jeedinayay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo oo hadda banaanka hay-adda ka ah. Dad kalena waxay leeyihiin Sanbaloolshe naftigiisu ula jeedaayo, Sanbaloolshaha naftigiisa aan waxbaba kala garanaynin oo dowlado ayaa soo adeegsaday buu yuu ka wadaa baa layidhi. Si kastaba Sanbaloolshe wax yar buu joogaa, 3dii sane ugu dambeeyey ayuuna soo qabsaday oo hadal qabsi uu ka dhigtay, taasoo marka ka dhigaysa in nidaamkii xilligii Mahad Salaad ay ahayd dhibaatada ugu weyn ee ku habsatay ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa in badan oo kamid a waxay qabaan iyagana ish saraakiisha waxaa laynaya shirqoolle ay yihiin. Maalmaha waxaa iska soo daba dhacaya, dagaal baa dhacaya, sargaalkii ugu sarreeyaa la dilaya, meel waxaa la shirqoolaya oo ku dhimanaya, sargaalkii ugu sarreeyaa dhimanaya, taas oo caalamka dhif ah markii la fiiriyo, sababtoa meel sargaal ku dhintay waa meel ciidanka dhan lagu baabiyey wey oo aysan waxba ka harin ayay caalamka ka tahay iyo qorshayaasha sida loo dejiyo. Marka waa arrimo marka soo badanaya, iyadoo laga yaabo dhimashaduba inaysan badnayn ciidanka soo gaadhay ayaa waxaa maqlaysa sargaalkii ugu sarreeyaa dhintay. Marka shirqoolada iyo isku dhex milanka kooxaha argagixiso iyo ciidanka ayaad moodaa inay sii badanayso. Fahad Yaasiin marka arrintaas wuxuu uga gol leeyahay ciidan waa jira Soomaaliyeed, laakiin shirqoollo dhibaatooyin fara badan ayaa ku dhacay oo run ahaantii uu leeyahay markaasi waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo. Dalalka Carbeed uu sheegayo waxaa kowkaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ayagu aan doonaynin in Soomaaliya ay caga badani ku istaagto oo awood yeelato markii laga fiiriyo hanaanka ay u dhaqmayaan wadamadii ay soo galeen ama ay galaangalka ku lahaayeen ee muslimiinta oo gebi ahaanba la baabiyey iyo wadamada ay xidhiir kala leeyihiin markii laga fiiriyo. Wadamo marka Carbeed buu leeyahay, wadamo Carbeed marka wuxuu ujeedaa Imaaraadka lamber kowka. Marar badanna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa dhaliilay oo Imaaraadka ayuu dhaliilo badan u jeediyey. Horay xilligii uu la shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geed adag bay iskaga xidheen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyagoo weliba lacagtan qaata, lacag baa inii haynaa, lacag baa inii haynaa leh baa intii la qabtay baa weliba lacagahoodina laxaniba waddanka laga tarxilaa layidhi ma soo geli kartaan. Iyagoo geed ku xidhan buu marka Xasan Sheekh Maxamuud soo galay. Sidii bay haddanana galaangalkoodii howlahoodiiba ay ku bilowdeen. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.